Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Royal TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan war goordhowina soo gaaray.
Ururka Dalsoor oo ah urur wadaniya, islamarkaana la aasaasay sanadkii 2017, war-saxaafadeed ay maanta soo saareen oo ay kula hadlayeen warbaahinta Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen islamarkaana baaq ay u direen labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Waxaana war-saxaafadoodkoodu u dhignaa sida tan: Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland ee isagu samaystay nabadgelyo dhidibada adag ku taagan, taasoo aynu ku dhaafnay wadamo badan oo dunida ah. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Somaliland ilaa maanta aan ka quusan in maalin uun dalkoodu noqon doono misi iyo fursadaha nololeed ee xaqa u leeyihiin, inkastoo ay daashatay shaqa la'aan iyo jihayn la'aan. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka reer miyiga ah ee bannaanada u wadhan abaaraha darteed, kuwaasoo la silcaaya duruufo nololeed oo qallafsan. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka danyarta ah ee magaalooyinka Somaliland oo ku sugan duruufo nololeed oo aad u qallafsan, sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland darteed. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca ganacsatada Somaliland ee iyagu gutay waajibaadkooda qaranka ka saarnaa, haddii ay tahay cashuur bixinta iyo haddii ay tahay inay hantidooda ku maalgeliyaan dalka, kuwaasoo inoo dhisay daaraha iyo fooqaqa dhaadheer ee aynu ku faano. Isagoo ururka Dalsoor ku hadlaya magacooda waxa uu diraya baaqani, waxaanu u dhignaa sida tan: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran waxaanu ugu baaqinaa, bay yidhaahdeen, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba u dulqaadan karin khilaafaadka siyaasadeed oo dibradhacsi, isagoo shacabku ku jiro xaalad nololeed oo aad u adaga. Suurtagalna maaha in laga aqbalo siyaasiyiinta Somaliland inay ku ciyaaraan sumcadda dalkeenna, bay yidhaahdeen. Waa sida hadalka ay u dhigeen oo maalin kasta warbaahinta adduunku, bay yidhaahdeen, inaga qorto in aynu nahay dad mar kastaba ishaysta, taasina ay naga sii fogaynayso rajadeenna dhinaca aqoonsiga caalamiga ah ee aynu muddada dheer baadigoobaynay. Haddaba annagoo ku hadlayna, bay yidhaahdeen, magaca shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran inay khilaafkooda ku salays damaca kursiga ay ku dhammeeyaan qaab sharci oo ay ixtiraamaan go'aamada ka soo baxa hay-adda sharci ee arrinkooda khuseeya, sida guddida anshaxa doorashada, komishanka doorashooyinka qaranka, maxkamadaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin haddii ay saddexdii xisbi qaran uu murankoodu madhalayska ahaa ee ku salaysan danahooda gaarka ah ay isla soo dhaafaan xayndaabkaasi sharci ee kurku xusan, waxa uu ururka Dalsoor caddaynaya in aanu asxaabta u aqoonsan doono kuwo sharci ah oo matalaya shacabka, islamarkaasina aanu ku baaqi doono shirweyne qaran oo shacabka Somaliland mar labaad kaga tashan doonaan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa, waa haddii laga fursan waayo. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ururka Dalsoora ayaa waxay warbaahinta kula hadlayeen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, balse halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey xubin ka mid a ururka Dalsoor, Maxamuud Jaamac Xamdi, iyo sidoo kale abwaan Cabdirasaaq Oday oo isagu gabay ku saabsan war-saxaafadeedka halkaasi ka akhriyey.
Baarlamaan qac iyo qawqab iyo qaylada u taagan oo qaranka ceebeeyey baan qaynax ku arkaya dharaartay isqaadqaadayeen iyo qowlkii la hilmaamay waxbaan qabani waa tahay bulshada ku qawirayseen ama qasooba ina tahay ayaan caadba qarinayna gobonimona waa quus haddii quud la dhaafsado. Halkaynu maanta joogna warbaahintahay bartaasaynu marayna.